Lacagta soo cesho, lacagta kaashka ahayd inuu soo cesho, maxaa yeelay kaashka waa loo baahan yahay, ma garato? Waddan aan lacag kaash lahayna waa waddan mataqaana dhintay weeyaan.
Waddanka shaqa la'aan baa ka jirtaa. Shaqa la'aanta baahsan waxaan ka xidsanaynaa madaxweynaha Puntland.
Puntland 25-kii sannadood ee lasoo dhaafay waxay ku caanbaxday wax la yidhaahdo qori isu dhiib.
Maalinimadii shalay ahayd waxaa hoolka baarlamaanka lagu doortay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo ahaa shantii sane lasoo dhaafay madaxweynaha Puntland. Haddaba waxaynu eegaynaa muxuu ku kala duwanaan karaa shantii sane lasoo dhaafay iyo shanta sane ee soo socota. Qaar ka mid a shacabka Garowe ayaanu aragtidooda ka weydiinay, hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Horta madaxweynaha waxaan leenahay waa u hambalyeynaa. Horta si kastoo kusoo baxaba waa soo dhaweynaynaa haddaan nahay shacabkii. Intaana waxaan ugu darayaa, madaxweynaha waxaa la rabaa 5 sano hore uu soo hayey, waxyaalo badan baa qabyo ka ahaa, inuu siyaasaddiisa hore wax ka bedelo, siyaasad wanaagsan la yimaado, dabeecadii wanaagsan la yimaado, oo Soomaaligeena lacagteena Soomaaliga noo soo celiyo, dadka danyartaay oo dhibaataysan si fiican loo fiiriyo, amniga wax badan wax laga bedelo, magaalada wixii waddanka ka jiray haddii qabyo ahaayeen la dhammaystiro, doorashadii oo kale meel fiican uu ka gaarsiiyo, si waaga dambe qof iyo cod ay waddanka uga hirgasho. Taasaan is leeyahay inuu madaxweynuhu kusoo kordhiyo oo uu siyaasaddiisa hore oo federaalka uu naga xirxirayna uu naga daayo, federaalka noo furfuro, si fiican miiska tago. Waxaan xaq u leenahay federaalka aan ka soo qaadano. Laba qof oo haya dartood uusan isagii Xasan baas haya in dartiis aysan waxaas wadada mashaariicdii iyo horumarinihii waddanka usoo geli lahaa ay u xirnaato. Waxaan leenahay ka bedelo, ha la yimaado siyaasad fiican. Aad iyo aad baan u soo dhaweynana.
Maxay federaalka haddii ay heshiiyaan ay soo kordhinaysaa?
Federaalka hadday siiyaan dee waxay soo kordhinaysaa, waxaan leeyahay dee waxyaalo badan oo dadkan dan u ahaa baa imaanaya. Haddaana mashaariic aan federaalka ku leenahay, waxyaalaha dowladaha caalamka ay noogu soo dhiibaan, Soomaaliya oo kale federaalka alla madax u ah. Marka haddii heshiis la gaaro oo labada madaxweyne miiska wada tagaan, waxyaalaha laysku hayo laysla arko, laysla meel dhigo, layska fahmo, haddii waxaan u malaynayaa waxyaalo badan oo soo baa inoo kaga xirnaa oo inoo soo furmaya.
Aad fariinta u diraysid shacabka reer Puntland?
Fariinta kale aan shacabka u dirayna waxa weeye, shacabka waxa weeye meel kasta ay joogaan waa salaamaya. Horta meel kasta ay joogaan waxaan leenahay madaxweynahana u hambaliyeeya, soo dhoweeya, ha lala shaqeeyo, shaqayntiisii ha lala wado, si fiican ha lala shaqeeyo. Odow oday soo shaqeeyey, waxyaalo badan baa ka qabya ah, ha lala garab istaago.
Shantii sano oo lasoo dhaafay madaxweyne Deni waxyaabo badan oo la taaban kara ayuu qabtay. Run ahaantii waxyaalaha aan indhaha laga laaban karin waxaa ka mid a sida amnigoo kale, sida wadooyinkaoo kale, sida dalka siyaasaddiisa oo heer sare maraysa oo kale.
Shanta sane soo socota maxaad u rajaynaysaa inuu qabto ama aad odhan lahayd waxaas noo qabo?
Shanta soo socota waxaan rajaynayaa in uu meel fiican gaarsiiyo Puntland oo la taaban karo. Waxyaalaha ugu badan ugu fiican oo priority-ga aan isleeyahay uu saarayaan waxaa ka mid ah inuu doorasho qof iyo coda gaarsiiyo, inuu dhaqaalihii wax ka qabto, inuu amnigii sii laba jibaaro. Waxyaaba badan baan u rajaynayaa. Deni waa nin geesiya. Insha Allah gobolka Soolna waxaan rajaynayaa si fiican inuu xoreyn doono.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariintaa shacabka Puntland u diraysa?
Shacabka Puntland waxaan u dirayaa ku kalsoonaada madaxweynihiina, adeecana, amniga caasimadana ka shaqeeya iyo gobollada Puntland. Dee madaxweyne maanta Deni maa inoo ah, aan ku kalsoonaano.
Wallaahi rajo fiican baan ka qabaa wax badan inuu ka bedelo. Hambalyo baanu leenahay madaxweynaha shalay la doortay, mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rajaynaynaa afar qodob baan rajaynaynaa inuu wax ka bedelo. Kow, waa inuu qabtaa doorashadii oo asxaabtii oo daah furan la furaa sida ugu dhaqsaha badan. Qodobka xiga, waxaan rajaynaynaa inuu soo celiyo lacagtii kaashka ahayd, oo waddanku haddaanu lacag lahayn waa dhibaata ka jirta.
Nambarka saddexaad, waxaanu doonaynaa inuu la heshiiyo dowladda federaalka ah oo iskaashi sameeyo. Wax badan baan ka rajaynaynaa, horeyna waanu u soo aragnay oo wax badan oo fiicanna waa qabtay, waxyaalaha uu ku khaldanaana waa jiraan, insha Allah. Qodobka afraad, waxaan rajaynayaa inuu mucaaradka negotiation la furo oo wadahadal la furo oo la heshiiyo oo siyaasad degan oo xasiloon lagu maamulo waddanka. Intaas.
Shantii sane lasoo dhaafay maxaa wixii ugu mudnaa la odhan karaa uu dalka usoo?
Wallaahi arrinta labada qodob oo aan aad ugu ammaanayo waxaa ka mid ah doorashooyinkii oo meel fiican uu gaarsiiyey, isku day fiican bay ahayd oo uu qabtay. Difaacii SSC oo dagaalkii xaqdarrada lagu soo qaaday kaalin fiican buu ka qaatay. Labadaa qodob waa ku ammaanayaa. Corruptionkana waa yareeyey, musuq maasuqa kuliyan, oo waxaa moodaa systemkii inay si joogta ah u heli jireen shaqaalaha iyo ciidamadu mushaharka 5-tii sano oo uu joogay, iyadoo aanay horey u dhicin sidaas oo kale. Yacni wax badan oo fiicanna waa ka filaynaa. Intaasaan ku boorinayaan.
Runtii aad baan soo dhaweynayaa Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waan u hambalyaynayaa isaga iyo ku-xigeenkiisaba. Aragti ahaan dadka anigu taageersan baan ahaa madaxweynaha. Wax badan buu soo qabtay, hadday noqon lahayd dhinaca amniga, siyaasadda, oo amniga magaalada Gaalkacyo Boosto wuxuu ka qabtay baan ogeyn. Sidoo kale xagga siyaasadda iyo doorashooyinkii qof iyo cod uu qabtay ayaan ogeyn, iyo arrimihii garab istaagii SSC.
Shanta sane soo socota maxaad u rajaynaysaa inuu qabto ama sideeda uu qaban karaa?
Runtii waxaan u rajaynayaa intii uu soo qabtay iyo in kasi fiicanba, sababto waxaa weeye waa madaxweyne soo fahmay 5-tii sano uu joogay wixii ka khaldamay iyo wixii u saxnaa labadaba. Marka waxaan qabaa inuu haysto fursad uu ku shaqayn karo. Runtii aadna wax u fahansan yahay oo 5-tii sano oo xilka uu soo hayay uu soo bartay Puntland waxay u baahan tahay iyo waxa ka dhiman, waxa u bilowga intaba.
Madaxweynihii hore ee Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, haddana dib loo doortay, waxaan u rajaynayaa maadaama uu sii waday mashaariic badan oo ay ka mid yihiin waddada isku xirta Gaalkacyo Boosaaso, dekedda Boosaaso ballaarinteeda oo ay maalgelinayaan dowladda Imaaraadku, mashaariicdii uu horey u sii waday dhammaan inuu meesheedii ka sii bilaabo, inuu dhammaystiro waxyaalo yaryar oo khaladaad ah oo ka yimi xagga isku dhaca ciidamada iyo waxyaalo yaryaroo la mid ah inuu ka kaaftoomo, inuu samaysto la taliyayaal dalkay dadka u shaqaynaya oo aan wax dhaqaalaha iyagu doonayn. Waxaan kaloo sii raacinayaa in uu badda Puntland ama badda Soomaaliyaba ama badda inta Puntland uu madaxweynaha ka yahay ee xuduudaheeda ah inuu jiriifka ka saaro, inuu joojiyo waraaqaha loo jarayo oo aan wax macnaa lahayn, uu doono suuq. Qolyaha jiriifka badda jiriifaya ayaa waxay samaynayaan inay iyagu isku dayaan inay kalluunka dikeedsadaan, ummadda Soomaaliyeed ay ka shaqaysato. Arrinkaana waa ku kordhinayaa. Waxaan loo rajaynayaa khayr insha Allahu tacaala. 5-ta sano soo socotana inay noqoto 5 sano oo aad u qurux badan, oo Puntland ku qurux badan, oo Soomaaliya ku qurux badan.
Waxaan arkaynaa insha Allah inuu maaragtay qabto lambar 1 lacagta soo cesho, lacagta kaashka ahayd inuu soo cesho. Maxaa yeelay kaashka waa loo baahan yahay, ma garato? Waddan lacag kaash lahayna waa waddan mataqaana dhintay weeyaan. Marka waxa weeyaan insha Allah in maaragtay madaxweynaha lacagta soo cesho kow. Midda labaad waxa weeyaan inuu maaragtay madaxweynuhu haddii la ku waran yahay mataqaana amniga ku dadaalo. Number 3 inuu maaragtay madaxweynaha Soomaaliya uu xiriirka maaragtay yani maxaa lahay yani maaragtay wanaajiyo oo maaragtay Xasan Maxamuud mataqaana caslo heshiiyaan. Waddanka qadiyad ba taagan hadda, qadiyad taagan waxaa ugu weyn hadda arrinta maaragtay badda maaragtay Ethiopia ay sheegatay tira anaga anaa iska leh ama waa qaadanaya. Marka in maaragtay madaxweynuhu arrintaas darteed maaragtay madaxweynaha Soomaaliya ula heshiiyo oo maaragtay qadiyadda maaragtay Soomaaliya maaragtay taagan hadda maaragtay wax fiican ka qabto insha Allah. Sidoo kale in madaxweynuhu maaragtay mucaaradka uu la fadhiisto oo maaragtay ay heshiiyaan, uu la hadlo oo maaragtay yani waxa weeye haddii la wanaajiyo. Sidoo kale shacabka inuu maaragtay u qabto maaragtay shir u qabto, inuu maaragtay haddii la kore maaragtay yani kala hadlo amniga, kala hadlo horumarka, kala hadlo dhaqaalaha. Sidoo kale madaxweynaha waan taageersannahay, waxaan ku nacayno male. Annagu waxa weeye haddee arrintu tara ahayd tariina dhammaatay. Hadda waxa weeye Siciid Deni wuxuu bilaabay iskoor buu jebiyey ah inaan tara jirin.
Shantii sane lasoo dhaafay wixii ugu mudnaa la dhihi karo dalka ugu qabtay maxay ahaayeen?
Wuxuu qabtay number one, wuxuu qabtay waddada maaragtay isku xidha Gaalkacyo iyo maaragtay Garowe. Number two, waddada isku xidha Ceeldaahir iyo magaranaysaa Ceerigaabo. Sidoo kale wuxuu qabtay wadooyin badan Garowe ka dhisay baa jidha, sida mataqan waddada soddonka maaragtay uu hagaajiyey, maasha Allah. Sidoo kale waxa weeyaan dekadda Garacad uu ka qayb qaatay oo maaragtay yani kaalin weyn uu ka lahaa. Sidoo kale wuxuu qabtay madaxweynuhu waxyaalo aan soo koobi karin baa jidha uu qabtay wanaagsan. Kadibna waxaan rajaynaa maaragtay wax fiican qabto, insha Allah. Waan taageersannahay haddaan reer Garowe nahay, reer Nugaaleed waa taageersannahay.
Madaxweynaha aad baan u hambalyaynayaa. Hambalyo kadib, madaxweynaha waxa weeye aad iyo aad baan waxa weeye waxyaalo badan oo xagga shacabka ah waxa weeye aanu ka tirsanaynay. Marka wax badan wuu qabtay, waxyaalo badan laamiye waa dhisay, waxyaalo badan waa sameeyey, laakiin waxa weeye shacab ahaan annaga hooyooyinka Puntland haddaanu nahay wax badan baanu ka sug macnaha aanu xoogaa macnaha ka saluugsannahay. Waxaan rabnaa hadda wixii aanu hore u saluugsanayn inuu hadda naga shaafiyo madaxweynaha Puntland. Waxaa ka mid ah lacagta Soomaaliga uu naga xayiray, ciyaalada iyadii jaamacadaha ka yimi shaqay waayeen. Al'aanka ilaa iyo meel kastoo aan soo marinay, China waa geynay, Kampala geesh waa geynay, caalamka dhan waa soo marinay, wax shaqaa ma hayaan, gurigay noo dhex jiifaan, kharashkaygii, nafteydii, maalkayga waa ku dhammaynay. Wax kalena waxa maahe dee waddanka shaqa la'aan baa ka jirtaa. Shaqa la'aanta baahsan waxaan ka xidsanaynaa madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni inuu waxa weye wax nagala qabto. Haddaan nahay hooyooyinka Puntland, annagu hooyooyin baanu nahay, rag ma nihin. Hooyooyinku ilmaha rafaad bay ku qabaan, dhib badan baan ka soo aragnay, wax badan baanu shaqo u soo qabanay. Hadda waxaan rabnay meeshii ay ka shaqayn lahaayeen, annagii wax naga tari lahaayeen, dowladdii caawin lahaayeen, dalkooda wax ka qaban lahaayeen. Waxaana haysataa wax shaqa la'aan la yidhaahdo. Waxaan rabnaa madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa maada hooyooyinka Puntland haddaan nahay gobolka Nugaal, waxaan ka codsanaynaa ciyaalada iyo dhallinyarada iyo dadka dhammaan uu shaqo noo siiyo. Saa darteed waxa weye assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya madaxweynaha.